Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha labaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idina haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ka kiciyey mawjad qabiil kadib markii uu soo tuuray hadal uusan maldihin oo uu toos ugu weeraray Hawiye. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Khayre iyo Roble oo u tiriyey maalmaha u harsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo mid kasta hadallo weerar toos u muuqda ku qaaday madaxweynaha. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan xogo xasaasi ah oo ka soo kordhaya maxaa hortaagan inuu furmo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka. Dowladda federaalka waxay doonaysaa in shirka uu ku qabsoomo madaxtooyada dalka si loo muujiyo in laga wada hadlayo go'aano masiiri ah oo taabanaya maslaxada qaranka Soomaaliya, balse madaxda golaha mustaqbalka, gaar ahaan maamulada Jubbaland iyo Puntland, waxay gebi ahaanba meesha ka saareen inay tagaan madaxtooyada. Wadahadallada hoose ee socda iyo waxyaabaha laysku mari laayahay, xog waran ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu u safro dalka Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xale ka qayb galay shir xasaasi ah oo ka dhacay xerada Xalane ayaa jeediyey khudbad dhalisay hadalhayn xoogan, taas oo uu kaga hadlay xaaladda dalka. Saciid Deni ayaa dhaliilay xildhibaanada Hawiye iyo dadka deegaanka, isagoo tilmaamay in Xamar ay tahay halka laga kala goynayo dalka, siduu hadalku dhigay. Waxaan fiirinayay 2021-dii, halkan waxaa joogi jiray xildhibaanada Hawiye ee meeshan nagu jiiri jiray. Meesha ay aadeen ayaan garan waayey. Horta waxaan is idhi malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in haatan dalka uu u baahan yahay badbaado iyo in heshiis laga gaaro hanaanka doorashada, xilli bilo kooban ay ka harsan tahay muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sii raaciyey: dalkan samata bixin ayuu u baahan yahay, mustaqbal fiican ayuu u baahan yahay, in xeerarka iyo shuruucda la dhigtay la ilaaliyo ayuu u baahan yahay, yidhi. Hadalkan ayaa si weyn loogu dhaleeceeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, waxaana hadalkiisa uu muuqdaa mid siyaasadeysan maadaama ay ishayaan isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo u muuqdaa mid sii adkeynaya culayska siyaasadeed ee taagan, maadaama caqabada xooggan ay ku hor dadban yihiin shirka la filayo inuu dhex maro madaxda Villa Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Khayre iyo Rooble ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u direen digniin culus. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa si adag u dhaliilay hanaanka ay xukuumadda federaalka ku wado arrimaha dastuurka iyo jihada siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in muddada kooban ee ka harsan muddaxileedka dowladda aysan suurtagal ka dhigi karin xalinta arrimaha masiiriga ee dalka. Khayre waxa uu sheegay in 3da bilood iyo 3da maalmood ee ka haray muddada xilheynta xukuumadda aan lagu dhammaystiri karin dastuur Soomaaliyeed, aan lagu xallin karin midnimada ummadda, aan looga adkaan karin argagixisada, islamarkaana aan gargaar waara lagu gaarsiin karin malaayiinta abaaruhu ay saameeyeen. Waxa uu xusay in wakhtiga kooban ee harsan keliya looga faa'iidaysan karo in la isla meel dhigo hannaan doorasho oo heshiis lagu yahay, si dalka looga badbaadiyo qalalaaso siyaasadeed iyo hubantilaan horleh. Dhankiisa, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna si cad u muujiyey walaaca la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga doonayo in xaaladda uu dejiyo, dhaxda soo dhigo, kana shaqeeyo isku soo dhowaansho ku dhisan walaaltinimo iyo ehelnimo Soomaaliyeed. Rooble ayaa ugu baaqay madaxweynaha inuu ka tanaasulo arrimaha uu marmarsiyo kaga dhiganayo khilaafaadka jira, islamarkaana uu si degdega u joojiyo wax ka beddelka dastuurka oo aan lagu heshiin. Hadallada labada ra-iisul wasaare hore ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo muran siyaasadeed oo xoogan, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka, doorashooyinka iyo jihada hoggaanka dalka, kuwaasoo sababay kala shaki siyaasadeed iyo walaac ballaaran oo ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Docda kale, maxaa hortaagan inuu furmo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka? Magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo gaargaar ah oo yeelanayaan dhinacyada dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka ee ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrinka ugu muhiimsan ee diiradda lagu saarayo kulamada gaargaarka ayaa ah goobta lagu qabanayo shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, kaas oo uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda federaalka ayaa soo jeedisay in shirka uu ka qabsoomo madaxtooyada dalka si loo muujiyo in laga wada hadlayo go'aana masiiri ah oo taabanaya maslaxada qaranka. Balse arrintaas waxaa ka goos adeegaya madaxda golaha mustaqbalka, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ku baaqaya in shirka uu ka dhaco hotel ku yaalla xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Goor sii horreysay, wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku baaqeen in shirka uu ka dhaco hotel ay ka degan yihiin Muqdisho, tallaabadaas oo uu muujiyey inay ka mudan tahay madaxtooyada qaranka. Shirkani ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro qodobo muhiim ah ay ka mid yihiin arrimaha amniga, abaaraha iyo siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dib u eegista dastuurka. Eela xogagaal ah ayaa dhankooda sheegaya in dib u dhac uu ku imaan kara shirka, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la filayo inuu u safro magaalada Addis Ababa oo uu kaga qaybgalayo shirka Midowga Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu u safro magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qaybgeli doono meertada 39aad ee shir madaxeedka madaxda iyo dowladaha Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa la filayaa in shirka uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan guulaha laga gaaray amniga iyo la dagaalanka Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa inuu fagaarahaas ka caddeeyo mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan faragelinta madax bannaanida dalka, gaar ahaan aqoonsiga sharci darrada ee la sheegay inay Israa'iil siisay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya, kaasi oo xadgudub ku ah midnimada dalka. Shirkan oo isugu imaanayaan hogaamiyaasha 55ta dal ee Afrika ayaa sanadkan diiradda lagu saarayaa caqabadaha waaweyn ee qaaradda ka jira. Madaxweyne ayaa la filayaa in kulamo gaargaar ah uu la yeesho madaxda ka socda qaaradda Afrika ee ka qaybgalaysa shirkani. Muddada shirka uu socdo, madaxda Afrika waxay si weyn u lafaguri doonaan isbeddelka dijitalka iyo ganacsiga xorta ee qaaradda. Kulankan waxau imaanayaa xilli qaaradda Afrika ay wajahayso isbeddello siyaasadeed iyo kuwo amni, waxaana la filayaa inay madaxdu soo saaraan go'aano mideynaya codka Afrika ee fagaarayaasha caalamiga. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawad warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo amaana Allah.